Raxiim. Kulanto waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Cawayska Ciidda iyo farxadda ciidda ee caawa iyo xayeysiinta iyo guud ahaanba farxadda wada ciida. Bal caawa barnaamijkan ugu talgalnay guud ahaanba ee TV-ga ugu talgashay TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Caawa barnaamijkayga waxaa marti uga ah Maama Sacdiye. Maama Sacdiye, kusoo dhawa barnaamijka.
Waan dhawahay.
Barnaamijkayga waxaa kale marti uga ah walaalkayga yar Cabdiraxmaan. Kusoo dhawa barnaamijka, Cabdiraxmaan.
Ciidan caalamna qurax weynka oo ciid oo saa dhowiyo ah.
Waayahay. Barnaamijkayga waxaa kale marti uga ah Maryam. Maryam, kusoo dhawa barnaamijka. Guud ahaan waxaan leenahay dadka meel walbay joogaan, Soomaalida meel walbay ku nool yihiin, ciid wanaagsan. Bal dadka waxay filayaan markii barnaamijka ciidda iyo farxadda ciidda kala joogo guud ahaanba in lagu bilaabo guud ahaanba heestii macruufta eedam dadka badan ay wada yaqaaneen ee ahayd "Ciid wanaagsan ku ciida". Bal maama, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay, laakiin waxaan ugu horumarinayaa heesta ciidda hees wadani ah ee calanka Soomaalida.
Si fiican, maadaama dadka wax badan ay u baahan yihiin Soomaalida dhanka iyo wadaninimada loo noqdo in la fahmo wax badan in la fahmo loo baahan yahay.
Marka yani Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada oo ama tiini taag daranay taageera weligiine, waxa aan la ooyayo ilimadu iqubanayse, istiqyaarin loo diido la doonsadanahaye.
Waah waah, wax xasaasoodka ah. Maama Sacdiya dabcan waxay ahayd maamooyinkii hore ee Soomaaliya guud ahaanba waqtigay joogi jirtay ku jirtay dhanka iyo habalada Waaberi ama dadkii markaa in badan dugsiyada ama iskuulaadka fara badan ee Soomaaliya kasoo tartama iyadoo ku jirto, ee mar walbana jecel in dadka la qaybsato ama Soomaalida meel walba ay joogaan ay la qaybsato farxadda iyo wadaninimada, ayadoo aa ku jirna aad dareemi kartiin ciid wanaagsan aa ku jirno, laakiin mar walba waxay rabtaa inay horumariso wadaniyadda iyo dhanka maadaama ay ku weyn tahay wadaniyadda. Guud ahaanba intaan barnaamijka guud ogalan, Maama Sacdiya dabcan Suudaan waxay ku joogtaa waqti badan, fatro badan bay ku noolaatay oo ku dhowaad 20 sano ku dhowaad bay Suudaan joogtaa, laakiin weli waxaa dareemaysaa in ay ku jirto qalbigeeda iyo niyaddeeda ay raacsan tahay waddanka iyo guud ahaanba farxaddii waddanka ee laga qayb qaadato. Bal maama, maadaama aan joogno ciid, ciidna waa og tahay dadka mar walba waxay jecel yihiin in dhanka iyo heesihii ciidda iyo guud ahaanba dadkana ay kaaga barteen dhanka iyo fanka. Bal dhankii iyo ciidda heestaan ugu talagashay guud ahaanba.
Waxaan ku daray ciidda Allamaanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyay, isagaa ku abaale, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahayna siiyay, isagaa ku abaale, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Way
ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa leenahay guud ahaanba Soomaalida meel walba joogtaan ciid wanaagsan, si wanaagsan ku ciida, ciid alcaafiya, ciid wanaagsan ku ciida daa'iman meel walba joogtaan. Bal dhanka iyo Carabiga xataa waxaa dhihi jirnay markii dhanka iyo iskuulaadkii aan dhigi jirnay waqtigii hore ee waqtigii Ramadaanka, maadaama Soomaalida ay ku magacaabaan ciidan ciid yareeg, maadaama Ramadaankii Ha ay kala bixiyaan, waxaa dhihi jirnay Ramadaanka markii saan loogu baxo: qadayna أسعد الأوقات وشهرا كله بركات، قضينا أسعد الأوقات وشهرا كله بركات، خلال أنهارنا صمنا وفي أسحارنا قمنا، خلال أنهارنا صمنا وفي أسحارنا قمنا، بحمد الله أتممنا بذكر الله والدعوات.
ciid kabiir.
Maadaama aan kasoo baxnay Ramadaan iyo kheyrkii iyo barakeysnaa, dadka markaa laazim waa inay farxaan iyo farxad ay ka qayb qaataan. Bal Cabdiraxmaan oo soo wareegto. Cabdiraxmaan, Ka waran ciiddii Sacuudi aa kusoo ciiday iyo ciiddii Suudaan, waxyaalaha farxadda iyo waxyaalaha isbedelay. Ka waran farxadda, maxaa dareemaysaa hadda maanta maadaama ciid ay tahay?
Waxaan dareemayaa in ciida qurax noqdiyaa.
Aad ay u fiican tahay.
Haa.
Ka waran, si fiican ma u ciiday maanta?
Haa.
Si fiican aa u ciiday.
Haa.
Ka waran, yaa salaamaysaa ciidda maadaama ciidda la joogo? Hooyo, aabe, yaa salaamaysaa ciidda guud ahaanba?
Aabbe iyo Sakariya amaanayaan.
Haye, magacyadooda sheeg bal dadka si dadka ku dhegeysanaya si fiican say u arkaan. Yaa ka bilaabaysaa?
Xanaan.
Yaa kale?
Cabiir.
Yaa kale?
Salwa.
Yaa kale?
Cabdallah.
Yaa kale?
Sakariya.
Yaa kale?
Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar. Yaa kale? Hooyo, aaba ma salaamaysid?
Ilaa salaamaya.
Haye, waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dabcan waa wiil yar halkan ku nool Khartuum guud ahaanba, ee dhanka iyo cilmi iyo daraaso meeshan ka barta ama ku barbaarayba guud ahaanba. Maryam, maxaa dareemaysaa? Ka waran farxadda ciidda iyo Suudaan, qaabka dadka ay u ciidaan iyo guud ahaanba, bal kelimad noogan. Way fiican tahay. Ka waran, ma ciidihii hore ciidan maxaa kala duwan? Ma isku mid ah mise waxbay ku kala duwan yihiin?
Isku mid maaha.
Isku mid maahan, sax. Haye, ka waran bal ciidan wanaagsan. Soomaalida waxay yaqaanaan, waxay u taqaanaan, ma taqaanaa guud ahaanba waxay dhahaan ma ciid weyn ay dhahaan mise ciid yar?
Ciid yar.
Ciid yar ay dhahaan, soo ma? Ma dareemsan tahay waxay loogu bixiyey ciid yar? Dabcan laga yaabo Maryam halkaan ay ku dhashatay ee ku barbaartay, laga yaabo waxyaalaha badan waddanka iyo guud ahaanba wax badan in si fiican aan kala fahmin. Bal maamaha usoo noqdo. Ka waran maama, maadaama aan ku jirna xaflad ciid, dadkana markay arkayaan qof fanaan ama qof sood fiican meel fadhiyo, mar walba waxay jecel yihiin inay dhegeystaan, taageerayaasha ama daawadayada badanaa ay tarkiisinayaan. Bal maxaa hees kale noogu talagashay maama guud ahaanba, hees farxad oo dhanka iyo wadaniyadda jecel dhan walba?
Waxaan ku talagalay.
Ka hor maama, waxaan ku weydiinayaa Suudaan iyo Soomaaliya ciidaha maxaa farqi u dhexeeya maadaama labada dhinac ku kala noolaatay?
والله صراحة يعني السودان ما شاء الله تبارك الله، بس يعني عيد حقهم كويس، aad u fiican tahay السودان ciidooda، كذلك الصومال، أي بلد مسلم يعني في يعني.
Yani waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin la isdhihi karo hadda thaqaafiyan iyo farxad ahaan dadka qaabkay u joogaan.
لكن ما شاء الله تبارك الله في السودان ما شاء الله، والصومال كذلك.
Yani labaduba way fiican yihiin Leedahay.
كويس.
Laakiin maxaa la isdhihi karaa Suudaan ay ku tamyiizantaa la dhihi karaa, Suudaan ay ku fiicantaa la dhihi karaa dhanka ciidaha marka la joogo guud ahaan?
والله يعني إيش الناس يزوروا بعض.
Yani dadka waa
داخلين بعض وما شاء الله تبارك الله.
Yani Maama, maadaama aan joogno oo TV-ga Soomaaliya uu yahay, dadka laga yaaba yani dadka ku dhegeysanaya daawadayaasha badanaa luqadda Soomaaliya oo keliya inay fahmayaan. Bal maxaa Soomaaliya u bedel bal luqadaada si fiican dadka si ay u waadaxaan.
Maya, yani iyaga runtii horta way isdhex galaan oo way issoo booqdaan, sida annaga oo kaleeto maaha.
Sax.
Yani waxaa laga yaabaa annaga inaan yani waqtiyada salaada laga soo baxo waa isku wada yimaadaan, salaada ciida laga soo baxo, laakiin Soomaaliya
Yani ma la isku imaadaa laga
waa marmarkood yani.
Yani dadka Soomaalida sidii hore ma aha.
Sida hore maaha.
Laakiin waxay dadka badan ay leeyihiin, dadka ay ku xantaan Suudaan markay joogno, dadka gobolada ay aadaan oo ciidda maalintii la gaaray ka horba 3 maalin 4 maalin ka hor waxay aadaan gobolada ay aadaan. Waxaa arkaysaa dhanka iyo caasimadda dadka joogay badanaa inay dukaamihii iyo meelihii.
Yani haddana way fiican tahay, dadkoodii soo booqanayaan.
Sax.
Laakiin markii Soomaaliya la joogo.
Bal dhanka iyo caruurtana, caruurtii
ما شاء الله farxad yani.
Dhinaca iyo waxyaalaha ay qaadan jireen dadka.
ما شاء الله ما شاء الله.
Oo Soomaali hadda maxaa ka xasuusataa is leedahay waqtiyadii aad ku ciidi jirtay?
Wallahi kolley Soomaaliya waa xasuustaa. Yani markaas anaga waqtiga aan joognay, marxaladda aan joognay, aad aan isugu farxayna, sababtoo ilmaha moogta.
Sax.
Ya hadda ilmaha iska wada faraxsan yihiin, laakiin qof weyn markuu yahay iyo markuu yar yahay isku mid ma aha.
Macnaha waxaa leedahay tarkiiska wax kala ka weyn.
Wax kala jiro.
Waxaas kasii badanaa jiro. Bal maxaa hees noogu talagashay soodkaaga qurxan ee macaan, maadaama daawadayaal ay ku sugayaan badanaa?
Ileenaya malahe ubaaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday, waaduyoy qosolkuma ilaatee ilaa arag axya weynay uga leedahay, uga leedahay Baxayay sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Ya salaam ya akhi, aniga hadda waxaa u malaysaaba in caalam kale Aan ku jiro.
aan ku jirto.
Yani mararka qaar waxaa jiro qofka laga yaabo hadal badan inuu sheegayo oo iska hadlayo maanta oo dhan, qofka aanan fahmi karin, laakiin marka oo sood macaan ama ereyo isku xirxiran markuu qor agtaada ku qaado, laga yaabo qofka in caalamkii iyo wixii uu fahmi lahaa dhan uu ku fahmo si Wax yar uu ku fahmo, laakiin dareenkiisa oo noqdo dareen caali, markaa wax hore usii soconayo oo noqdo.
wax yar.
Badanaa waqtigii maama haddaan dib aa u naqano, maadaama aan ku jirno ciid iyo farxad ciid aan ku jirno, waqtiyadii hore dib haddaan u xasuusano, bal kacaankii iyo waqtiyadii hore, heesihii hore dadka ay qaadi jireen, yacni qofka ciidanka markay ciidamada dagaal ay galayaan, waxaa jiray wax ayaga u gaaraya markaa lagu tashjiicinayo ama lagu dhiirigelinayo, horta hore loogu wadaayo. Bal waxaa dhan markaa fiirisid Soomaalida dib aa ugu naqatid, ma la dhihi karaa waxay lahaayeen dad dhaqan fiican markaa ku dhegan iyo aad u fiican ay ahaayeen, laakiin hadda markii loo fiiriyo wax badan ba iska bedela, ma la dhihi karaa?
Yani waagi hore mase waqtigan xaaliyan?
Xaaliyan.
Xaaliyan yani isbedel weyn wuu dhacay horta, sababtoo dad dhibaatooyin soo wada maray, daruufo soo maray, wax walba soo maray. Yani sidii hore ma ahaan karto. Ninka ku dhasha dagaal ma toosayo mugta saraaxa yani. Nin dagaal lagu dhalay yani wuxuu adduunyo ka dhadhamiyey male, dhib low arka.
Marka waxaa leedahay dhibaatooyinkii iyo rafaadkii iyo dadka markay mareen wax badan bay iska bedeleen iyo xanuunkii
Dhibaatooyinkii ayaa dadka Hadda waxaa laga yaabaa hadda ilmaha Soomaaliya jooga, hadda waxaa laga yaabaa inay af Soomaaliga si fiican u aqoonin.
Oo Soomaaliga naftirkiisa uu uga adag yahayba guud ahaan.
Ku Adag yahay yani qorista. Annaga saan kusoo dhigan iyo hadda waxaa laga yaabaa marar badan arkay xataa ay meelaha magacyo ku qorayaan waxbaa naaqisa ama siyaada ku yahay, sababtoo ah dagaal ay la kulmeen, waxba si fiican uma baran.
Bal xitaa fanka dhankiisa marka loo fiiriyo, ma waxaa arkaysaa in fankii sidii hore ahayn oo mudamir oo dadkii dhan.
Maya. Wallahi sidii hore ma aha saraaxa yani.
Bal maxaa loo waayay dad markaa fanka mar walba la socdo ama la jiro oo dad waaweyn ah, maadaama sidaan Suudaan ognahay weli ay jiraan dad markaa ilaalinaya fanka iyo dhaqanka iyo qaabka u socdo ilaalinaya, maxaa loo waayay?
Way jiraan. Hadda markay wadamada kala tagaan waxaa laga yaabaa inay sii dabagalaan, markay Soomaaliya laakiin joogaan ma soconayso, dad cabsanayo wax ma suubin karaan. Laakiin markay wadamada kale ay tagaan waxaa laga yaabaa inay isoo aruursadaan labada xabo.
Cabdiraxmaan, bal ka waran ciidda maanta, sidee aragtaa horta? Ma faraxsan tahay maanta?
Haa.
Ka waran haddaa Soomaali iyo qaryo iyo haddaa joogi lahayd, ka waran gobolo iyo haddaa joogi lahayd oo xayawaanaadkii iyo waxyaalihii hore, ma jeceshahay horta?
Haa.
Maxaa u jeceshahay xayawaanaadka? Maxaa u jeceshahay, ii sheeg.
لأنه waxaa jeclaa لأنه ظريفة waaye.
Macnaha
يعني qurax waa shakakeeda.
Adiga meelaha xayawaanaadka ay ku nool yihiin oo maxaa la lahayay xoolaha ay ku nool yihiin ma jeceshahay guud ahaan?
Haa, xadiiqة xayawaanaat.
Meelahaasaa jeceshahay?
Haa.
Ciiddii ma tagtay meelahaas, saas ma soo fiirisay?
Haa.
Suudaan markaa imaadda ma soo fiirisay?
Haa.
Ayay see ahaayeen meelaha markaa tagtay?
Quraxay ahayd.
Waxyaalaha aragtay ugu fiicnaa maxay ahaayeen? Xayawaanaadka ugu fiicnaa ee badnaa markaa aragtay muxuu ahaay?
Waxaa soo arkay gorayo soo arkay.
Goryo ma soo aragtay?
Haa.
Haye, maxaa kale soo aragtay?
Boolan waa soo arkay.
Maxaa soo aragtay?
Boolan, boolan.
Bolonbolo.
Haa, soo arkay.
Haye, maxaa kale soo aragtay?
Masa soo arkay.
Mas ma soo aragtay?
Haa.
Adi maska ma jeceshahay mise waa nacban tahay?
Waa jeclaa, xayawaanaadka dhan waa jeclaa.
Xayawaanaadka dhan waa jeceshahay?
Haa.
Nooc walba ha ahaadaan?
Haa.
Haye, marka ma ku faraxsan tahay marka xayawaanaadka mar walba inaad tagtid, aad soo firfiirisid, geelka aad kortid, farasta aad kortid, ma jeceshahay waxaas dhan?
Haa. Haa. Haa.
Macnaha mustaqbalka maxaa rabtaa marka inaad naqatid qof oo maxaa rabtaa inaad naqatid mustaqbalka?
Khabiir xayawaanaat.
Inaad naqatid aa rabtaa?
Haa, oo xayawaanaadka kasaasi la caajisiyo ee kasaasi la bisiyo.
Maasha Allah, waa gaaraysaa insha Allah mustaqbal guud ahaanba. Dhanka iyo Maryam, dadka waxaa laga yaabaa wax badan inay kaa sugayaan. Bal ma jiraa heeso aa xifdsan tahay guud ahaan aa qaadi kartid? Ma jiraan waxa Soomaali xifdsan tahay oo heeso aa qaadi kartid? Ma jiraan heeso Suudaani? Ma jiraan wax heeso aa qaadi? Okay, gabay, shicir wax aa qaadi kartid? Shicir xitaa male. Waa laga yaaba qofka marka dadka ay kugu horeysa wax badan oo iska bedelan. Bal maama ha kugu soo noqdo. Markaan fiirino farxadda ciidda iyo dadka qaabkay u ciidayeen, qaabkay u socdaan guud ahaan markaan fiirino, waxaan dareemaynaa dadka maanta in aad wax badan iska bedeleen Suudaanta sidii hore. Waqtiyadii hore lagu xaman jiray dukaamada in la xiro iyo maxaa la dhihi jiray meelaha caadiga in la xiro iyo dhan, laakiin hadda arkaysid wax walba Inay furan yihiin. Bal maxaa hees kale noo qaadi kartaa oo dadka maadaama daawadada maanta ay sugayaan hadal badan ay rabeen ay filayaan heese badan in loo qaado guud ahaan? Bal aan kusoo noqda maama. Waa hagaag daawadayaal, qadar yar xayeysiina isku soo noqosho wacan, hanaga fogaanina.